Guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wafdigii uu hogaaminayay uu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Buuhoodle ayaa maanta socdaal shaqo ku tegey magaalada Widhwidh iyo degsiimooyinka hoos yimaada degmadaasi. Soo dhoweyn diiran oo ay wasiirka howlaha guud iyo xubnaha wafdigiisa ay kala kulmeen degmada Widhwidh kadib, waxa ay bulshada reer Widhwidh kala hadleen goob fagaaro ah oo ku taala guriga martida ee degmada Widhwidh, waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiinta degmada Widhwidh iyo siyaasiyiin ka soo jeeda degmadaasi oo ka mid ahaa Kayse Cabdi Yuusuf. Waxaana wasiirka howlaha guud ee Somaliland uga warrameen mas-uuliyiintaasi baahiyaha ka jira degmada Widhwidh iyo sida loogu baahan yahay in xukuumadda Somaliland wax ka qabato.
Wasiirkaaga rabnaa bal horta marka hore nabadgelyada aanu annagu dabada hayno inaad adna nala xasiliso oo aad nala qaadataan oo nala xasilisaan. Degaanku waa degaanka keliya ee maamulka Somaliland ka hirgalay.
Sida ballaadhan ee ka socota Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo mudane wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxaynu innagoo maanta joogna soo marnay meelo kale oo dhowra sida Qorilugud iyo Buuhoodle, halkan oo degmada Widhwidh ah ayaynu ku soo dhowaynaynaa.
Degaankan hadda maamul xukuumaddan cusub ee Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi hadda maamul ay u samaysay ma taallo. Dhanka boolisku, boolisku waa hay-adda quudha ee ugu liidata. Boolisku waa hay-adda quudha ee ugu liidata Widhwidh. Boolisku waa hay-adda quudha ee ugu liidata Widhwidh. Maxaa yeelay ma tayaystaan. Wax allaale waxay wax ku xidhaan silsilad ma haystaan, oo katiinad ma haystaan, oo buuggii ma haystaan wax lagu qori jiray, oo gebigoodu waa 17.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wasiiru dowlihii hore ee xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riya Raac ayaa dhankooda bulshada reer Widhwidh iyo maamulkoodaba ku dardaaray adkeynta nabadgelyada deegaanka, isagoo geesta kalena wasiirka howlaha guud halkaasi ka ballan qaaday inuu baahiyaha ka jira degmada Widhwidh xukuumadda Somaliland u gudbi doono, si deg deg ahna wax looga qaban doono.
Ama Qorilugud ha ahaato, ama Buuhoodle ha ahaato, ama Widhwidh ha ahaato, dadku meelay joogaanba waa isku mid oo waa isku dan. Marka ugu horraysa waxaan ka hadlayaa nabadgelyada oo aan laba kelmadood ka odhanayaa, anigoo aan cidna ku durayn, cidna ku caayayn, cidna ku aflagaadaynayn. Reer Widhwidh waxaan la socodsiinayaa, ka codsanayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan oo cid aan u rari doonini, u furi doonini ayaan waxba u rarin. Anugu taasaan odhanayaa oo nabadgelyada ka odhanayaa. Marka laga hadlayo, laga yimaado Qorilugud ee la yimaado Carro Dhulbahante oo la yimaado gobolka Buuhoodlaa, meesha keliya ee dad dantoodii inay ka muuqato inay raacanaysaan ay joogaan waa Widhwidh.
Ujeeddada u weyne runtii socodkanuna wuxuu ahaa inuu nabadda la yska wacyigeliyo oo aynu nabad cid walba ugu baaqno, derisku nabad isugu baaqo, derisyada shishe nabad la isugu baaqo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland waxa uu sidoo kale kormeeray xarumaha caafimaad ee degmada Widhwidh, isagoo geesta kalena wafdigan uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud ay kormeer ku tegeen deegaanka Carraweyn, halkaasi oo ay kulamo kula yeesheen saraakiisha ciidanka qaranka ee aagga Carraweyn. Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Samatar Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Widhwidh.